Aqoon-yahanka dhalinyarada waxgaradka reer Gabiley ayaa taageero buuxda siiyey wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, kana mid aha musharaxiinta jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo ay ku tilmaameen inuu yahay hadal aan macno badan ku fadhiyin. Waxay sidoo kale xuseen inay mar kasta hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Haddii uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu koota ugu xidhay Muuse Biixi, gacantayadu koota uguma xidhna Muuse Biixi. Halka alla halkuu Cabdicasiis tago ayay gacantayaduna taagan tahay oonanu ku codaynanaa. Gacantayaduna nagamaygu inuu cidi koota noogama xidhi karta cid kale ay annaga ikhtiyaarka u leh. Halkuu Cabdicasiis istaagana waanu istaaganaa oo waanu fartayadanu siisananaa.
Maanta waxaa halkan dhalinyartu isugu timiday inay ka hadasho go'aanka ka soo baxay madaxweynaha ee ah in musharaxnimada xisbigu ay koota ugu xidhan tahay Muuse Biixi. Waxaanu annagu haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka aad iyo aad u taageersannahay musharaxnimada Cabdicasiis Maxamed Samaale ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu rajaynaynaa oonu aad ugu qanacsannahay oonu ku hanweynahay in mar kasta ay doorasho xor iyo xalaali ka dhacdo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isla markaana annagoo taageerayna Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ku soo baxo musharaxnimadiisa. Waxaa kale oo aanu doonaynaa inaanu ka hadalno odayada waaweyn ee dheemaalka inta loo lulo la doonayay in lagu hantaaqo hadalla aanay ka fiirsan, hadalla aanay shaandhaynin, hadalla tolnimada waxyeelaya, hadalla qarannimada waxyeelaya, hadalla musharaxnimada labadaa nin tartanka ka dhexeeya waxyeelaya inay yidhahdaan lagu soo hantaaqay ee meeshaa la isugu keenay. Waa ta kale, wasiirka wasaaradda warshadaha waxaan leeyahay, waxaad shalay daraad markaad hadashay waxaad noqotay riwaayaddii lagu dhigay garba dadar ee aabbahama la qabatay. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa ninkii siyaasadda ku baray, waa ninkii ku soo geliyey, waa ninka wax kaa dhigay. Shalay toole Muuse Biixi waa ninkii aad isku caayayseen masraxa siyaasadda eed hoolka ka soo xidhatay albaabada, waa ninkii aad dartii uga baxay Cabdicasiis Maxamed Samaale xisbiga, waa ninkii Maxamed Cabdillaahi Cumar uu xisbiga dartii uga tegey. Adigoo markii hore Cabdicasiis ahaa, maantana inaad Muuse noqotaa waa wax ku xun siyaasadda. Mowqifkaaga adagna meel baa lala soo istaaga, han iyo xariiq iyo hadaf yeelo. Madaxweynaha mustaqbalka Cabdicasiis Maxamed Samaale qaladaadkii iyo hadalladii deelqaafka lahaa ee u geysteen odayada lagu guuray ee dheemaalka loo lulay. Waxaa kaloon ka raalli gelinaya ereyada foosha xun lee yidhahdeen nimankan siyaasadda socodbaradka ku ah.
Taasi macnaheedu waxa weeye imika musharaxnimada xisbiga Kulmiye golaha dhexo keliya u taallaa, wax u yaalla dadweynaha in xaflada loo qabtaba maaha. Isagoo islaamba saaka umushay inankeedii waxay tidhi gabadh bay marmeenoo waxay ku dhaaratay ilmahaygaa yar wiilkaygaa waa taan waayaa inay arrinkaasi sidaa iyo sidaa yahay. Xabkiiba weli kamee gegine, bal sug baa la yidhaha degdegine. Ma imkaa imikuu dhasho haddana waad ku dhaaranaysaa. Waxaan qabaa dadka sidaa u hadlayaa inay Muuse ku dirayaan dadka ee aanay Muuse xataa waxba u soo wadin. Oo berri ka maalin saaxiibadiisa coduu ka sugayaa, kuwa kaloo cod ka sugayaa, ee dadweynaha ayuu cod ka sugayaa. Doqoni meel laysu diriiray in lagu kala tegey, meel lagu xafiiltamay in lagu kala tegey bay moodaa baa yidhi. Doqoni laguma kala tegina tolnimada iyo qarannimada iyo dadnimada iyo xisbinimada iyo nin walba nolosha hufante in la ilaaliyaa qurux badan.
Taageero hiil iyo hoo baanu la garab taagannahay musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaananu aad iyo aad uga xunnahay hadalladii fawaaxishka huwanaa ee loo mariyey miidiya. Culimmadu ammaan uma baahna, Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay: "Inama yakshawna Allaha min cibaadihi alculamaa." Cidda keliya Ilaahay ka cabsanaysaa waa culimmadiisa weeye. Waxaanaanu madaxweyne halkan kaaga sheegaynaa, haddaanu nahay dhallinyartii gobolka Gabiley, inaanay dadku sinnayn. Ninka jaahilkaa soo jeedkiisa waxaa ka khayr badan ninka caalimkaa hurdadiisa. Waxaa kaloon halkan idinka sheegaynaa, haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Gabiley, inaanay Cabdicasiis iyo gobolka Gabiley aanay kala hadhayn. Cidda codka bixisa ama quwadda ugu weyn waxa weeye dhallinyarta. Waxa kale waanu halkan ka sheegaynaa inaannu taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay. Kurka haddii la nogoynayo, taageero hiil iyo hoobaanu la garab taagannahay.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmahan dambe laga dareemayaa magaalada Gabiley dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu taageerayo musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.